Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda lagu magacaabo Club Brugge ayaa la sheegay in la siin doono horyaalka heerka koowaad ee Belgium, kadib markii dabcan guddiga fulinta horyaalka heerka koowaad ee Belgium isku raaceen kooxda Club Brugge horyaalkii lagu wareejiyo, sidoo kalena gebi ahaanba horyaalkan la kansala. Waxay noqonayaan horyaalka ugu caansan ama ugu horeeya ee dabcan Yurub ka dhisan, kaasi oo dabcan guddoonkiisa isku raacaan in gebi ahaanba la kansala seasonka, sidoo kalena kooxda horyaalka hogaaminaysa la siiyo. Naadiga Club Brugge waxaa ugu dambeysay horyaalka Belgium ee ciyaaran 7dii Maarso, ciyaar ee 2-1 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Cercle Brugge. Wixii markaas ka dambeeyay horyaalkan lama ciyaarin, gabi ahaanba waa la kansala dhibaatada coronaviruska dunida ku haya awgeed. Laakiin haatan waxay isku raaceen guddiga fulinta horyaalka heerka koowaad ee Belgium in gebi ahaanba kooxda Club Brugge horyaalka la siiyo, sidoo kale horyaalka kala sareyntiisa lagu saleeyo sida haatan loo kala sarreeyo, maadaama seasonka hal kulan oo kaliya ka harsan yahay. Waxaa la isku soo laaban doonaa 15-ka bishan Abriil oo go-aanka ugu dambeeya la wada gaari doono, waxaana wada gaari doonaa guddiga fulinta iyo sidoo kaleeto guddoonka ugu sarreeya horyaalka Belgium. Waxayna u badan tahay go-aankan la qaatay in la meel marin doono oo kooxda Club Brugge horyaalka la siin doono, maadaama 15 dhibcood ay ka sareysa kooxda Gent oo kaalinta labaad ku jirto. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay dabcan sida haatan loo kala sareey in lagu saleyn doono horyaalka Belgium. Sidaa darteed waxaa dhici doonta horyaalada kale Yurub inay ku dayan doon horyaalka Belgium oo go-aanka qaateen, waa haddii xaaladda isbedeli waaso sida haatan loo dorasay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino sheekooyin kale BBC soo daabacaysa gudaha Ingiriiska jiraan. Waxaa la sheegay Premier League suurtagal inaysan ahayn 30-ka Abriil in la ambaqaado ama bishan dhamaadkeeda. Sidaa darteed waxaa lagu heshiin doonaa bartamaha bisha June Premier League in la ambaqaado. Sidoo kaleeta dhammaan kooxaha Premier League badankooda waxay soo jeediyeen in horyaalka lagu ciyaaro meel ka baxsan Ingiriiska haddii xaaladda caadiga kusoo laaban waa, sababto ee kooxaha Premier League waxay khasaari doonaan haddii seasonka la kansalo 762 milyan oo pound oo kasoo gelaya dhanka TV-yada. Sidaa darteed haatan aragtida ugu badan kooxaha Premier League laga arooriy waxay noqonaysaa dhankaas iyo China ama bariga fog in lagu ciyaaro EPL. Waxaa la yaab noqotay halkii uu kasoo bilaawday coronavirus in haatan loo arka meesha adduunyada ugu nabdoon, maadaama Chineska ay la tacaaleen caabuqan halista badan. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxaha Ingiriiska waxay safri doonaan 5000 oo mayl, waxay tegi doonaan toddobaadka ugu horeeya dabcan bisha Juun dhankaasi China, waxayna kusoo ciyaari doonaan kulamada ka harsan EPL. Aragtidan waxay u badantahay dhowaan in la meel marin doono, maadaama kooxaha Premier League badankooda ka go-an tahay horyaalka in la dhammaystiro. Sidaa darteed waxay noqon doontaa layaab in Premier League dabcan lagu dhammaystiri doono dhankaas iyo China, waana halkii uu caabuqa halista badan COVID-19 kasoo bilowday, laakiin China sida guud ay ka guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah dhammaan ururada kooxaha ay ku midaysan yihiin Ingiriiska iyo sidoo kaleeto ururada ciyaartoyda ay ku midaysan yihiin waxay soo jeediyeen ciyaartoyda Premier League mushaarkooda inay dhimaan. Inkastoo dabcan uu jira xeer diidaya ciyaartoyda Premier League mushaarka inay dhimaan, haddana waxaa la sheegay xaaladda lagu jira awgeed ciyaartoyda Premier League kuma fiirsan karaan dhibaatada ka jirta guud ahaan Ingiriiska, Yurub inteeda kale. Waxay qaadan doonaan dabcan ama la qaadan doonaa go-aan ku aadan ciyaartoyda lacagaha inay ka tanaasulaan oo ay dabcan kooxooda ugu deeqaan ama dowladaha ugu deeqaan, si dabcan loola tacaalo coronaviruska dhibaatada uu ku hayo caalamka. Sidaa darteed waxay noqon doonaan Premier League horyaalkii ugu dambeeyay ciyaartoyda ka ciyaaran, kuwaasoo lacagtooda ka tanaasuli doonaan, ayadoo dabcan Italian Serie A iyo sidoo kale Bundesliga Jarmalka iyo Spain dhammaan ciyaartoyda ka ciyaaraan badankooda mushaaraadkooda ay ka tageen. Bal markaanaan sii wadna sheekooyin kale xiisaha badan, waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson, 28 jirkan kooxda Bournemouth u ciyaar Ingiriiska, wuxuu ka dhawaajiyay inuusan u qalmin waqti xaadirkan koox weyn oo awood badan Premier League inuu ku biiro, markii laga cabir qaato bandhigiisa xilli ciyaareedkan aad iyo aad u liid. Sidii Sky Sports ay soo qortay, Callum Wilson wuxuu leeyahay: "Markaan bandhigayga soo ceshto waa macquul in aan ku biiro kooxaha Chelsea, United, Spurs oo dhammaantood doonay, laakiin haatan," wuxuu leeyahay, "bandhigayga liita awgeed suurtagal ma inaan ku biiro kooxahaas." Dhinaca kale ciyaaryahanka Kanadiyaanka ee lagu magacaabo Jonathan David waa 20 jir weerar kaga ciyaara kooxda Gent, waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad u jecel yahay ka ciyaarista Premier League, taasi oo ka dhigan wiilkan si sahlan Gunners inay ku heli karaan, sida The Guardian ay soo daabacday. Dhinaca kale isla sheekooyinka Arsenal waxaa kamid ah weeraryahankooda lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, 30 jir ah, iyo sidoo kale xidiga kooxda Man City oo ciyaar Leroy Sané, 24 jir. Waxaa la sheegay hogaanka inay u hayaan qaar kamid ah ciyaartoyda Premier League kooxooda madax wareer ku ridi doonaan, sababtoo ay dhowaan markii la gaaray 30-ka Juun oo horyaalka uu sii socdo, ciyaartoyda mustaqbalkooda qaarkood contractigooda gabagaba ayuu ku dhowaan doonaa. Sidaa darteed lama yaqaana qaabkii lagula heshiin lahaa ama dabcan loogala hadlaa contract cusub inay saxiixaan, maadaama xaalad adag lagu jira, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Mexicaanka Raul Jimenez, 28 jir, wuxuu albaabada u furay qaabka ugu biiri lahaa kooxaha Manchester United ama Real Madrid midkood oo xiiso u qabaan, kadib markii uu ka dhawaajiyay inaysan jirin lacag gaar oo dul taalo qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida Marca Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay ka dhawaajisay ciyaaryahankeeda Isbaanishka Dani Ceballos oo 23 jir inuu dheeri ku yahay, sidoo kaleetan aysan soo ceshan doonin. Sidaa darteed Arsenal waxay haystaan fursad ay ku qaadan karaan ciyaaryahankan, inkastoo dabcan kooxaha Valencia, Real Betis iyo Atletico Madrid ay loolan kala kulmi doonaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Ingiriiska ee kooxda Aston Villa u ciyaara Jack Grealish oo 24 jir waxaa loo sheegay marnaba inuusan xagaagan ku biiri doono kooxda Man United. Saraakiisha United albaabada ay ka xirteen wiilkan.
Kadib markii dhowaan uu sameeyey xilli dabcan lagu jiro bandow inuu banaanka usoo baxay, gaarigiisana uu soo qaatay, magaalada uu ku wareegay. Saa darteed dhaqan xumada uu la imaa Jack Grealish awgeed waxay ka dhigantahay raydiisa ku aadaneed Old Trafford inuu aada meesha inay ka baxday, sidii Star ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah weeraryahanka Kuuriyaanka Heung-min Son. Waxaa la sheegay dalkiisa Koonfur Kuuriya inuu ku laaban doono, wuxuuna geli doonaa 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad oo ku aadan deploy, ama dabcan wuxuu qaadan doonaa adeega qaranka ayuu sameyn doonaa, waxaa loo yaqaan national service, maadaama hadda kahor ninkan uu ka bootiyey ama uu ka dhuuntay waajibaadka qaranka inuu guto oo dabcan Koonfur Kuuriya ciidamadood u galo, tababarna uu qaato. Sidaa darteed waxaa la sheegay hadda kahor cafis ayaa loo fidiyey markuu ka qayb qaatay tartankii All Asian Games, laakiin haatan waxaa la sheegay maadaama dunida coronavirus uu ka jiro, ciyaarana aysan jirin, ciyaaryahankan wuxuu ku laaban doonaa dalkiisa Koonfur Kuuriya. Magaalada Seoul xere ku taala ayuu geli doonaa, wuxuuna qaadan doonaa 4 toddobaad ama 3 toddobaad oo tababar military. Markuu soo dhameysto kadib ayuu kooxda Spurs kusoo laaban doonaa, sida shabakada caankii Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba dib ayay u dhigeen qorshe ay ku qaadan lahaa Timo Werner oo dabcan 51 milyan oo pound ay ku iibsan lahayn, maadaama Jurgen Klopp iyo kooxdiisa aysan ogeen waxa dhici doona xagaaga nagu soo foolay. Sidoo kaletana coronavirus uu sababa dib u dhac weyn inuu ku imaado tartanka Premier League iyo tartamada Yurub iyo sidoo kale mustaqbalka guud ee kubadda cagta. Sidaa darteed Klopp iyo kooxdiisa kuma degdegi doonaan xagaagan inay soo qaataan Timo Werner ilaa xaaladda caadi ay kusoo laabanayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay dhigeeda Borussia Dortmund inay toddobaadka dambe kala hadli doonto qaabkii looga iibin lahaa Jadon Sancho. Wiilkan dahabiga United waxay ku heli karaan 120 milyan oo pound. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la sheegay xiise gaarna u qaba ka ciyaarista garoonka Old Trafford. Shabakada Express sheekadan waxay ku dartay in kooxda Manchester United wiilkan ay siin doonto toddobaad kasta 200,000 oo pound, waxayna u arkaan bedelka ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez oo markuu garoonka Old Trafford kusoo laabtay xagaaga nagu soo foole gabi ahaan Manchester United iska fasixi doonto Jilyaanka, maadaama lacag waali uu ka qaato, toddobaad kastana 500,000 oo pound ayuu ka qaataa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaasi Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Ciwaanada Talyaaniga waxaa ugu xasaasisan dowladda Talyaaniga inay ku dhawaaqi doonto in dabcan bisha May ama bartamaha bisha May si rasmi loo bilaabi doono Italian Serie A si loo dhammaystiray, kadib markii guddoonka Lega Calcio ee codsigaas dowladda u jeediyeen kana aqbaleen. Laakiin ururada ay ku mideyseen ciyaartooyda waxay leeyihiin suurtagal maaha in dabcan bisha May la bilaabo Italian Serie A, waa macquul bisha June in la bilaabo. Sidaa darteed dood xoogan ayaa ka dhalan doonta Italian Serie A, iyadoo la sheegay shir degdeg inay yeelan doonaan 20 koox oo Serie A Talyaaniga ku mideysan yihiin. Si gaara markii loo fiiriyay kooxaha Inter iyo Lazio iyo sidoo kale naadiyo kale waxay rabaan Italian Serie A la amba qaada bisha May, horyaalka la dhammaystiro, halka Juventus iyo kooxo kale oo AC Milan ka mid yihiin ay doonaan horyaalka in la bilaabo dhamaadka bisha June oo dabcan June iyo July lagu dhammaystiro. Balse waxay leeyihiin Lazio, Inter Milan guddoonkooda ku doodayaan space fiican heli karna haddii horyaalka May la bilaabo oo cariiriga ciyaartooyda kuma dhici kara, caafimaadka ciyaartooyda ha laga fikiro. Haddii kale waxay leeyihiin kulamada waalida iska daba ciyaara waxay noqon doontaa ciyaartooyda dhibaatooyin badan inay soo gaari doonaan. Dhanka kale, Tuttosport oo sheekadan ka hadlaan waxay ka dhawaajiyeen inay suurtagal tahay qorshe ku aadan xagaaga nagu soo foolay Serie A in la amba qaado. Waxay ka dhignaan doontaa markaasi dabcan 72 saac kastaba kulan in la ciyaari doono Italian Serie A. Ciyaartooyda sidee ku xamili karaan marka 72 saac kastaba kulan in la ciyaaro, ayagoo dabcan haatanna siina isaga jiraan dhowaanahan kubadda aysan ciyaarin? Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahan Romelu Lukaku. Asigoo la hadlaya Gazzetta dello Sport wuxuu ka dhawaajiyay in Italian Serie A la joojiyay ahayd bilihii Febraayo. Wuxuu leeyahay Lukaku qalad ay ahayd Mars in isla soo gaaro. Wuxuu leeyahay xaaladda aad ay u xumeed, laakiin wuxuu yidhahday kubadda cagta wax walba laga hormariyay. Weliba Lukaku si dadban wuxuu weerar ugu qaaday kooxda Juventus oo ka dhawaajiyay inay ahayd in Juventus ay dhahaan lama ciyaari karo Italian Serie A. Weliba wuxuu leeyahay kulankii Juventus ay naga badiyeen ciyaartaas annaga niyad maanan u haynin, sababtoo ee gobolkan Lombardy dhibaato xoogana ka jirtay. Juvena waxay maamul ahaan inay ka dhawaajiyeen kulankaas lama ciyaarayo si dib loogu dhigay. Lukaku wuxuu leeyahay marka Serie A Talyaaniga way daaheen oo mar hore horyaalka in la joojiyay ayay ahayd. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, halyeeyga weyn Alessandro Del Piero wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday Paulo Dybala. Wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan kaalintiisa qaadan kara, sidoo kalena mustaqbalka uu dabcan geli kara booska Del Piero oo kale, Juventusna muddo dheer inuu sii joogo ku booriyo oo ayay si ciyaareed ku dhameysto Turin. Sidoo kale Del Piero wuxuu ku tilmaamay Dybala ciyaaryahan karti badan, haddiiba xaaladii adkeedu kasoo gudbo xagaagii dhawaa lagu daray liiska ciyaartooyda Juventus aysan u baahnayn. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kan maamulka kooxda AC Milan waxaa la sheegay inay la kulmi doonaan Zlatan Ibrahimovic, waxayna dabcan u sheegi doonaan wixii ka dambeeyay Italian Serie A markuu soo idlaaday xil ciyaareedkan ciyaaryahanka inuu bixi karo. Balse Zlatan waxaa macquula bisha June Milan inuu isaga tagay, maadaama contractigiisu uu saamaxaya ciyaaryahankan 6 bilood markuu joogo San Siro inuu iska tegi karo. Sidaa darteed Milan waxay ka codsan doonaa Ibrahimovic inuu xil ciyaareed ku dhameysto kadib uu iska tago. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah gaar ahaan kooxda Roma. Waxaa la sheegay inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro oo kooxda Chelsea kasoo tegi doona contractigiisa dhacayo, iyo Mario Götze asigana si bilaash ay ku heli karaan kooxda Borussia Dortmund ay fasaxayso. Dhinaca kale, shabakada caan Corriere dello Sport waxay qoraysaa kooxda kubadda cagta Lazio ciyaaryahanka daruug cadaay qadka dhexe kaga dhigay Lucas Leiva qaliin dhanka jilibka looga sameyn doonaa, waxaana lagu kalsoonyahay muddo bil inuu kusoo laaban karo. Weliba kalsooni waxaa lagu qabaa inta horyaalka la anba qaadana dib inuu usoo laabtay Brazilianka kooxda Lazio muhiim u ah ee qadka dhexe kaga ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain ee sheekooyinka jira. Waxaan soo.
Soo qaadana majalada Marca inay kasoo qaateen warbixin mustaqbalka ciyaaryahanka Luka Modric. Modric wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Madrid inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale maamul kooxdana taasi way ayideen. Waxay ka dhigantahay ciyaaryahankan xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 inuu sii joogi doono garoonka Stadio Santiago Bernabeu, wuxuuna dabcan dhameysan doonaa contractigiisa halka sano ka harsan, inkastoo rajo wanaagsan laga qaba ciyaaryahankan qandaraas cusub inuu saxiixo oo uu kooxdiisa sii caawiyo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona mas-uulkeeda ugu sarreeya Jose Maria Bartomeu wuxuu mar labaad ku celiyay in kooxdiisa ay haysatay kaash ku filan oo ay soo qaadan karto ciyaartooyda ay doonayaan. Weliba si gaara wuxuu ka dhawaajiyay Lautaro Martinez iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar inay kooxda Barcelona awood u leedahay gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah shabakada AS waxay qoraysaa in naadiga Sevilla ay doonaysa gacanta inay kusoo dhigto labada ciyaaryahan ee French Ligue 1 ka ciyaara, waxay kaliyeen Layvin Kurzawa oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bouna Sarr oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Achraf Hakimi oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Chelsea waxay kalsooni ku qabaan ciyaaryahanka inay ka dulqaadi karaan kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain oo xidiga Marookaanka doonayaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu shaaca ka qaaday kooxaha La Liga Spain inay khasaari doonaan 957 milyan oo euro haddii xilli ciyaareedka la dhamaystiro. Waa mas-uulkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka kor iyo hoos aan dhamaystirno si dabcan lacagahan waalida kooxaha La Liga Spain aysan kaga khasaarin oo dhanka TV-ga ay ka heli lahayn. Dhinaca kale kooxda Valencia waxay ku dhawaaqay 13-ka bishan Abriil tababarka si rasmina u bilaabi doonto, laakiin tababarkaas wuxuu noqon doonaa mid albaabada u xiran oo aysan taageerayaasha imaan doonin. Sidoo kale sheekooyinka Atletico Madrid waxaa kamid ah kooxdan ciyaartooydeeda, macallimiinteeda, maamulka waxay isla qaateen 70% mushaaraadka inay dhimaan si dabcan xaaladda adag ee coronaviruska sababa dhaqaale xumada looga gudbo. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid waxay kasoo horjeesteen ganaaxa UEFA ee duldhigtay kadib markii la sheegay taageerayaasha kooxda Atletico Madrid rabshad inay ka sameeyeen garoonka Anfield kulankii ugu dambeeyay Liverpool Champions League ay ka reebeen. Saa darteed kooxdan lacag ayaa lagu ganaaxay. Atletico Madrid waxay leeyihiin waqti xaadirkan dunida dhibaato xoogan ka jirta in UEFA ganaax adagna dul saaran waxaa la aqbali kara maahan ayay ka dhawaajiyeen, maadaama kooxda Atletico Madrid lagu ganaaxay inay bixiyaan 24,000 oo euro, waana lacag aad iyo aad u fara badan waqti xaadirkan ku adag kooxda Atletico Madrid inay bixiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.